Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xarigga ka jaray xarunta tallaalka COVID-19 lagu qaadanayo oo laga hirgeliyey cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha cisbitaalka Madiina Haashim Maxamed Faarax ayaa ka warbixiyey xaruntan tallaalka COVID-19.
Aan ku bishaarayno shaqaalaha caafimaadka isbitaalka ka shaqeeya iyo guud ahaan kuwa gobolka jooga in talaalka aan u bilownay. Meeshaana waxaa rabaa mahadcelin inaan ugu celiyo wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiiradda iyo tiimka oo gobolka Banaadir oo waaxda caafimaadka oo talaalkan inoo keeneen.
Dhanka kale, taliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay inay daahfureen qaadashada tallaalka COVID-19 ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Aanu ka daahfurnay cisbitaalka Madiina oo u khidmeeya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska, tallaalkii COVID-19 oo soo gaaray dalkeena dhowaan, qaybta ay ku lahaayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu ka mid ahaa ama ka mid ah dadka loogu horumarinayo oo ku xigaya caafimaadka iyo booliiska iyo muxuaha wareeyayaasha iyo muxuaha media dad ka shaqeeya, oo iyagu ah dadka intaa mataqaanaa la rabo in loo hormariyo, si aanu ugu daahfurno oo aanu saraakiishan hoggaanka guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe, taliyaha, taliya xigeenka iyo agaasimaha caafimaadka iyo saraakiisha hoggaamada, aanu maanta u bilownay inaannu anna ku qaadanno tallaalka si aanu wakhti u siinno ciidanka intiisa kale oo muxuu ahaa intii ay ka gaari karaan, iyagoo loo kala hormarinayo siday hawsha ay ugu kala dhow yihiin bulshada.
Cawl Maxamed Qaasin, telefishinka Sahalka Ibal, Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.